Xarunta ciyaaraha ee Guul Sports Center ee Hargeysa ayaa shalay xaflad abaalmarin ah u qabatay arday baratay qaybaha kala duwan ee ciyaaraha, iyadoo ay xaruntu qaybo cusubna kusoo kordhisay ciyaaraha. Ardayda ayaa la baray noocyada ciyaaraha ee ay ka midka yihiin kubadda cagta, ciyaaraha difaaca nafta iyo jirdhiska. Waxaana xafladda kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, wasiiro, aqoon-yahano, ajaanib, ganacsato iyo mudan kale oo badan. Madasha xafladda waxay ardaydu kusoo bandhigeen qaabab kala duwan oo ciyaaro ah, kuwaasoo ay ka barteen xarunta Guul Sports Center. Nuur Maxamuud Jaamac oo ku hadlaya afka mas-uuliyiinta Guul Sports Center ayaa u mahad celiyey shirkado ganacsi iyo xarumo diblomaasiyadeed oo taageero ka geystay barnaamijkan.
Aada ugu mahad celinaynaa shirkadaha kala gedisan ee ka qayb qaatay inay xafladdan quruxda badan la qabsoonto, ee ay ugu horeeyaan Dahabshiil Group, Telesom Group, SBI, Ambassador Hotel, DP World iyo runtii safaaradaha kale ee ay Taiwan ka mid tahay iyo Kenyan office, muxuu ahaa, Britain, allahuma salli calaa Maxamed, iyo walaalaha kala gedisan ee ganacsatada ah iyo qurba jooggaba isugu jira ee ka qayb qaatay barnaamijkan. Aad iyo aad bay runtii u mahadsan yihiin.
Cabdixakiin oo ka socday shirkadda Dahabshiil ayaa ku ammaanay mas-uuliyiinta Guul Sports Center qaybaha cusub ee ay kusoo kordhiyeen ciyaaraha.
Adeegan fiican ee uu soo kordhiyey, maaragtay, gymka ah, kaasoo runtii dhallinyarta iyo dadka waayeelka aba ay ka faa'iidaysanayaan. Runtii waa adeeg loo baahan yahay oo hadday noqoto xaafadda iyo hadday noqoto sidoo kale maaragtay locationka uu ka dhigayba aad loogu baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay meel dadka reer magaalka ku jimicsadaan. Marka adeegaas waa adeeg loo baahan yahay oo goobtii loo baahnaa looga baahnaana laga sameeyey. Marka annagu ka Dahabshiil ahaan runtii waanu dhiirigelinaa barnaamijta noocan oo kale ah. Bangiga Dahabshiil wuxuu ka qayb qaatay inuu maalgeliyo Guuleed oo ah nin dhallinyara oo businesskiisii guulaystay. Waxaanu leenahay Guuleed hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Wakiilka Taiwan u fadhiya magaalada Hargeysa kana mid ah dadka jimicsiga ku sameeya xarunta Guul Sports Center ayaa isna madasha ka hadlay.
The students, great to attend this occasion. I live nearby. I always pass here in the morning on Fridays and also the Saturdays to go to the gyms to do the sport. I'm also the sportman. Today I wear the sport clothes to meet this occasion. And I also saw you to practice Taekwondo. So today I'm very happy to join you. Doing the sport not only can train your body, not only can train your minds, so that in the future you can have the chance just to follow the Sir Mo Farah's step one day to stand in the Olympic podium. I believe you can do it and believe in yourself.
Waxaa kale oo madasha munaasabadda ka hadlay Khadar Jiilaal Jaamac oo ah la taliyaha wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland.
Waxaa noo sharafa in ciyaarihii Somaliland ay yeesheen meeshii laga soo bilaabayey, kobicii hoose, seeskii hoose, halkii laga soo bilaabayey. Qurux iyo wanaag, ciyaaruhu way qurux badnaanayaan marka akademiyada la sameeyo. Marka waxa weeyaan ciyaartooyo fiican oo qurux badan bay ayuu Guuled inoo sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiirka qorsheynta ee Somaliland, ayaa isna munaasabadda ka hadlay.
Waxaynu ugu hambalyeynaynaa gymkan ama xaruntan ciyaaraha iyo dhallinyarada ku jirtaba casriyeynta ay casriyeeyeen ciyaarihii ee ciyaaro kala duwan oo qaab nidaamsan iyo meelo lagu ciyaaro casriya ay noogu soo kordhiyeen, oo Somalilandna aynu u baahan nahay in meel walba lagu fidiyo intii awooddeenna ah. Ciyaaruhuna jidhka caafimaadka qaba ciyaaraha dhisa, Ilaahayba caafimaadka bixiya, laakiin qayb bay ka qaataan oo sida ay noo sheegeen culimmada caafimaadka iyo dhakhaatiirtu. Waan idinku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada.